Ganey iskama warhayo inuu dhagaha beelay, waana sababtuu aabihiis ku garaacay una malaynayo wiilkiisa inuu dhegaysanayay. Saakana aad ayuu ugu xanaaqsan yahay saaxiibkiisa Carab, wuxuuna u malayaa inuusan u imaanin, laakiin Carab wuxuu u imaaday gurigii saaxiibkiisa Ganey. Dhowr jeer ayuu u wacay asigoo dhahaya, "Ganey, soo bax saaxiib, iskuulka waa ka daahnee." Waqti dheer kadib Carab go'aan wuxuu ku qaatay inuu isaga tago, asigoo dhahaya, "Ganey, iskuulka imow saaxiib, aniga kuma sugi karaa la'aan ka badane." Waa uu isaga dhaqaajiyey. Axadkii Ganeyna weli meesha ayuu fadhiyey, wuxuuna u malayaa Carab inuusan u imaanin. Intaas kadib Ganey wuxuu aaday iskuulkiisa. Gadaashiisa dambe waxaa socday saaxiibtiisa uu dhalay macalinka iskuulka, iyadoo saaka aad ula yaaban oona isleh maanta Ganey muxuu keligiis u socdaa, Carab ayay isla socon jireen. Kadib niyadda waxay iska dhahday, saaka Carab mayaa iskuulka u gambiyey mise Ganey ayaa iskuulka ka daahay? Waa ay daba socotay cabaar kadib baaskiilka ayaa si xawaaraha u waday, waxayna rabtay inay u wacday saaxiibkeeda Ganey.
Ganey, isu Ganey saaxiib. Ganey, war muxuu iga saaya maanta dhan ayaa u yeerayaaye.
Markuu maqli waayey, waxay go'aan ku gaartay inay ka daba tagto, sababtuna keligiis u socday ay weydiiso. Meeshana waxaa ku yaalay askari jiifo. Gane waa uu ka taxadiray, balse ayada si xawaare leh ayay ku socotay.